Gaari siday waxyaabaha qarxa oo ay saarnaayeen laba nin ayaa waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Cadaado, sida warkan inoogu hayo wariyaheena Ala inoogu soo warama magaalada Cadaado, Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Ciidamada nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo bandhigeen gaari siday waxyaabaha qarxa iyo laba nin oo la socotay. Gaarigan siday waxyaabaha qarxa iyo labada nin oo la socotay ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd laga qabtay deegaanka Fadalaweyn oo hoostaga degmada Cadaado, waxaana goobtaasi ka fakaday gaari kale oo la sheegay inuu siday waxyaabaha qarxa. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin dheeriya ka bixiyey gaarigan siday waxyaabaha qarxa iyo labada nin ay soo qabteen ciidamada nabad sugidda, isagoona u mahad celiyey ciidamada nabad sugidda howsha ballaaran ay u hayaan shacabka reer Galmudug.
Meediyaha waxaan maanta ugu yeernay shacabka Soomaaliyeed iyo in ay arkaan maanta waxa meeshaan xalayta ka dhacay. Runtii ciidamada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada NISA oo waajibaad runtii aad iyo aad u weyn iyo howl aad u weyn qabtay muddo 48 saacadood ah ku howlanaa baabuur ay soo geliyeen ciidamada nabadiidka ee ay rabeen inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii arrimankaas ayay ahayd waxaan idinkugu yeernay. Waxaa dhacday, sida aad ka warhaysaanba ama indhihiinna ay arkayaan, laba nin oo halkan ku xiran oo baabuur caasiya wata oo runtii qaraxyo tiro badan oo caagag iyo isugu jira alaab qaraxda oo kala duwan oo badan oo aad indhihiinna ku aragteen ugu soo talagalay inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkan nabadaysan oo runtii aan dhihi karno waa dhul nabadaysan, inay carqalado geliyaan, ay shaki geliyaan, ay u muujiyaan inay maaragtay meel kasta ay waxgeyn karaan. Laakiin waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada nabad sugidda NISA oo howl runtii aad aan u tiro yareen qabtay 48 saac ee ugu dambeysay. Dadkii shacabka ahaa ee kala shaqeeyey ee wargelintooda iyo maaragtay ka shaqeeyey garab siiyeyna waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada nabad sugidda maamulka Galmudug gacanta kusoo dhigaan gaari siday waxyaabaha qarxa, waxaana qaraxan la doonayay in weerar looga geysto gudaha magaalada Cadaado. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.